Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. 10-ka qaab ee dareenka haweenka kor loogu qaado ayaynu insha Allah muuqaalkan kusoo qaadanaynaa. Qaabka koowaad waa improve lifestyle, in haweeneyda habnololeedkeeda cunteed, nafaqeed, jidheed intaba sare loo qaado, iyadoo la quudinayo ama la nafaqeynayo oo la siinayo cuntooyin wanwanaagsan oo full proteinski ay ku jiraan, full minerals iyo full vitamin haweeneydu ay ka helayso. Marxaladda labaad waa reduce stress, haweeneyda in aada iyo aada looga yareeyo waxyaabaha ku keeni kara walbahaarka. Marxaladda saddexaadna waa haweeneyda in la tuso caring, physical caring, in haweeneyda ihtimaam la siiyo duleed oo jidh ahaan qaab markaas la dareensiinayo oo aan hadal ahayn haweeneyda la tuso. Tusaale ahaan kale, ninkeedu inuu haweeneyda taabto, inuu gacanta qabsado, inuu dhunkadoo la saaxiibo. Qeybta afraad waxaa la yidhaahdaa waxa weeyaan haweeneyda in laga fogeeyo waxyaabaha ku keeni kara ciilkaambiga ama caloolyowga, yacnihii waxyaabaha hadhowta haweeneyda maskaxdeedu ay dib u soo celin karto. Waxaa ka mid a hadallada markaas aan fiicnayn ama hadallada isirkeeda iyo ehelkeeda lagu waxyeeleynayo ama nafteeda lagu waxyeeleynayo ama self comparing wax layaha lagu sameynayo, cid kale lala barbar dhigayo. Marxaladda shanaad waa in haweeneyda aada looga taxadaraa in xilli kasta lagu sameeyo medical check up, yacnihii xaaladeeda caafimaad in mar kasta la baadho oo laga taxadaro xanuunada haweeneyda ku iman kara, iyagoo as a profession loo isticmaalayo. Qeybta lixaad waa in haweeneyda laga fogeeyaa xilliyada temperaturekeedu uu kacsan yahay in lagu sameeyo gogol ama galmo. Marxaladda toddobaad waa in haweeneyda xilliga ninku uu galmoonayo ama uu gogol la sameynayo uu siiyaa dareen aada u baaxad badan oo uu soo kiciyaa dareenkeeda, isagoo shuminaya, dhunkanaya, taabanaya. Qeybta sideedaad, haweeneyda haddii ay xanuun ku dareento gogosha in la joojiyo oo infection iyo caabuq laga baadho, laga yaabo xubinkeeda ama marinka kaadi mareenka inay ka jirto. Marxaladda sagaalaad, haweeneyda in waxyaabaha depressionka ku keenaya ee ay ka mid tahay noloshoo ku cidhiidhi noqota iyo conflict dhinaca qoyska in haweeneyda laga ilaaliyo, isku dhac dhinaca qoyska iyo nolosho cidhiidhi badan ku dareento. Qeybta ugu dambeysa, haweeneyda in lala qaato leisure time, xilli aada u macaan oo dabadda loo saaro oo lala dalxiiso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.